Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxleedan oo kale warar, warbixinay, barnaamijyaad kala socota. Iminka waxay kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Wararka. Qodobada intaynu barnaamijka kuguda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalk ee Soomaaliya gebi ahaanba waxaa joojisay duulimaadyadii gobolka Gedo kadib baxsashadii wasiirka amniga ee Jubbaland. Warar kalena barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona xiisad mar kale ka dhex aloosantay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo Ilhaan Cumar, taasi oo ka dhalatay markii Trump uu taageeray dowladda Israa'iil. Warar kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Senator Farole oo markaasi ka hor yimid shirqoolka dowladda Soomaaliya ay ku sameynayso Puntland, kana hadlay markaasi arrimo xasaasi ah. Faysal Cali Waraabana waxa uu taageeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, baaqna waxa uu diray dhalinyarada Somaliland. Qodobadaas kuwa kale aynu kusoo qaadanana waa mar kale barnaamijka Bandhiga Wararka ee page YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha koobaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinadaasi oo idil.
Waxa ay dowladda Soomaaliya si kumeel gaara ay hakad u gelisay duulimaadyadii aadi jiray deegaanada kala gedisan ee gobolka Gedo si gacanta loogu soo dhigo wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Duulimaadyadii diyaaradaha sida maalinlaha ah uga bixi jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee aadi jiray gobolka Gedo ayaa hakad la geliyey, iyada oo baaritaan xoogan uu socdo. Ilawareedyo ku sugan garoonka Aadan Cadde ayaa u xaqiijiyey Garaad TV in gebi ahaanba la joojiyey duulimaadyadii maanta aadi lahaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo sida Garbaharey, Luuq, Baardheere iyo Doolow. Sababta loo hakiyey ayaa lagu sheegay inuu socdo baaritaan xoogan oo ay hay-adaha ammaanku ku baadigoobayaan wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Dowladda federaalka ayaa shaki ka qabtaa in uu wasiir Janan ka dhoofo garoonka Aadan Cadde oo uu tago gobolka Gedo. Mid ka mid a shaqaalaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta in hakinta diyaaradihii aadi jiray gobolka Gedo ay timid kadib markii dowladdu ay amar ku bixisay in duulimaadyada la hakiyo maanta, maadaama ay dowladdu tuhun ka qabto inuu si qarsoodi ah uga dhoofo garoonka Aadan Cadde wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo xilligan ay aaminsan tahay dowladdu inuu weli ku jiro dhuumaalaysi. Sidoo kale lama oga in go-aankan lagu hakiyey diyaaradihii aadi jiray gobolka Gedo in sidoo kale lagu hakin doono duulimaadyada aada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, halkaasi oo uu gacanta ku hayo kana shaqeeyo amarka Axmed Madoobe. Dad fara badan oo u socday gobolka Gedo ayuu saameyn ku yeeshay go-aankan kasoo baxay dowladda ee lagu joojiyey duulimaadyada gobolkaasi. Sidoo kale waxa ay saameyn ku yeelatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo u safri lahaa gobolka Gedo oo markii garoonka Muqdisho ay tageen lagu wargeliyey in duulimaadyada la hakiyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 31-dii bishii Agoost ee sanadkii hore ku xirtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, xilli uu ka yimid magaalada Kismaayo kuna sii jeeday magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya. Waxaana lagu eedeeyey wasiir Janan in uu ku kacay tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo uu ka geystay gobolka Gedo. Dhowr jeer oo uu maxkamadda kasoo muuqday ayaan go-aan laga gaarin dacwadiisa, balse iyada oo weli lagu wado baaritaan iyo dabagal ayuu ka baxsaday xabsigii uu ku xirnaa ee ku yaalay Muqdisho, sida ay hay-adaha amniga ee dowladdu shaaciyeen. Baxsashada wasiirka amniga Jubbaland kadib waxaa dhacay kulan deg dega oo ay yeesheen booliska iyo nabad sugidda oo lagaga hadlay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Hay-adaha amniga ayaa isku maandhaafay qaabka uu xabsiga uga baxsaday wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo ay dowladda federaalku si toosa u shaacisay baxsashadiisa. Sida aan xogta ku helnay, saraakiisha ciidanka nabad sugidda iyo booliska ayaa isku haysta baxsashada Cabdirashiid Xasan Janan iyo cidda u fududaysay inuu xabsiga ka baxsado. Waxaana kadib shaacinta baxsashadiisa dhacay kulan deg dega oo ay yeesheen hay-adaha kale ah booliska iyo nabad sugidda. Sidoo kale arrintan waxay gaartay madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inkastoo aysan weli wax wara kasoo bixin go-aankooda ku aadan arrinkan. Laamaha dowladda ayaa ka gaabsaday inay fasiraad dheeraada ka bixiyaan baxsashada wasiirkii amniga Jubbaland Janan oo muddo sanad ku dhow u xirnaa dowladda. Lama oga halka uu ku xirnaa Cabdirashiid Janan, inkastoo warar soo baxayaahi ay sheegayaan in lagu hayay guri u dhow xarunta NISA ee magaalada Muqdisho. Waxa ay sidoo kale hay-adaha ammaanku iminka iska kaashanayaan soo qabashadiisa, maadaama dowladdu ay doonayso in wasiir Janan cadaaladda la horgeeyo.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ah haweeney asal ahaan kasoo jeeda wadanka Soomaaliya kana tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa si weyn uga hortimid qorshaha nabadda Bariga Dhexe ee uu soo bandhigay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Qoraal ay Ilhaan Cumar soo dhigtay barta fariimaha gaagaaban ee Twitter-ka ayay qorshaha la sugayay ee Trump ku tilmaantay mid meelka dhac ku noqon kara nabadda Bariga Dhexe. Sidoo kale waxa ay shaacisay in weli lagu dhagan yahay madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israel, islamarkaana qorshahan uu yahay mid ceeb iyo khiyaano u muuqda. Ilhaan Cumar oo hadalkeeda sii wadata ayaa sidoo kale waxa ay carabka ku dhufatay in qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay uu yahay mid aan loo dhammayn, islamarkaana aan laga qaybgelin dhinacyadii ay qusaysay tallaabadan. Hadalkeeda waxa uu kusoo aadayaa iyada oo Trump qorshahan uu ku dhawaaqay xilli uu garab taagnaa ra-iisul wasaaraha dowladda Yahuudda ee Israel Netanyahu, waxaana labadooda oo wada jira ay si cad u sheegeen in qorshihii Bariga Dhexe ay fursadii ugu dambeysay ka heli karaan Falastiiniyiintu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxaa kaloo ay shaaca ka qaadeen in magaalada Qudus oo kolkii hore ay Yahuuddu si xooga ku qabsadeen ay iminka tahay caasimada saxda ah ee Israa'iil, waa sida ay sheegeen. Sidoo kalena halkaasi dadka Falastiiniyiinta ee ku nool looga baahan yahay inay isaga guuraan ama ay u hoggaansamaan amarka Israa'iil. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay mashruuca horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee uu dhowaan saxiixay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, islamarkaasina ay taageerayso dowladda Maraykanku. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in USA ay malaayiin dollar ku bixinayso mashruuca horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo loogu talagalay in laga fuliyo deegaano kala gedisan oo ku yaala geyiga Soomaalida. Wuxuu soo dhoweeyey mashruucan oo uu sheegay Faysal Cali Waraabe in uu fursad shaqo abuura u noqon karo boqolaal dhalinyaro ah oo ku nool deegaanada Somaliland, isaga oo ka dalbaday dhalinta reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan mashruucaas. Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu wax lagu qoslo ku tilmaamay hadalkii xukuumadda ee ahaa in aan mashruucaasi laga hirgelin karin deegaanada Somaliland. Lacagta mashruuca lagu fulinayo ayuu sheegay inaysan lahayn dowladda Soomaaliya ee ay tahay deeq ka timid dowladda Maraykanka, dhalinyarada Somalilandna aysan jirin wax u diidaya inay lacagtaasi qaybtooda ka qaataan oo ay ka faa'iidaystaan. Faysal Cali Waraabe ayaa dhalinyarada reer Somaliland kula taliyey inay mashruucaasi geestooda ka galaan oo ay ka faa'iidaystaan. Dhowaan ayay ahayd markii hadal ka soo yeeray xukuumadda Somaliland lagu qaadacay mashruucan uu daahfuray ra-iisul wasaare Kheyre ee horumarinta dhalinyarada oo deegaanada laga fulinayo lagu daray kuwa Somaliland ay gacanta ku hayso. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay in mashruucaasi uusan soo gaari karin deegaanada Somaliland, amarka dowladda dhexana uusan ka shaqayn deegaanada ay gacanta ku hayso xukuumadda Somaliland. Hase yeeshee waxaa hadalka wasiirka ka hor yimid oo mashruucaasi taageeray Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland oo ay isku kacsan yihiin xukuumadda madaxweyne Biixi. Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland ayaa ka hadlay khilaafka dhinaca waxbarashada ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Wuxuu sheegay isaga oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland in dowladda federaalka aan looga baahnayn in ay kala furfurto waxbarashada Puntland. Wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegtay agaasimihii imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada ee Puntland Axmed Saahid. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayuu Senator Faroole ugu baaqay inay adkeeyaan ku dhaqanka dastuurka dalka. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay Puntland xaq u leedahay arrimaheeda gaarka ah sida waxbarashada inay maamusho. Madaxda dowladda federaalka ee ugu sarreeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu ku eedeeyey Senator Faroole inay cunaqabatayn ku hayaan dadka reer Puntland. Horey ayuu sheegay in dowladdu ay u hor istaagtay deeqihii ay caalamku ugu talagaleen dadka reer Puntland iyo mashaariic kale oo lagu horumarin lahaa geyga Puntland. Haatanna ay dowladdu doonayso inay cunaqabatayso waxbarashada Puntland oo ay ardayda ka hor istaagto inay shahaadooyinkooda helaan. Senator Faroole wuxuu kula taliyey wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay wasiir Goodax inay dib uga laabato amarka ka soo baxay ee ah inaan ardayda Puntland la siin doonin wax shahaado ah haddii aysan ka qaybgelin imtixaanka qaranka ee loo dhan yahay. Wuxuu sheegay in Ay dowladii Xasan Sheikh iyo maamulka Puntland ugu heshiiyeen in ay Puntland imtixaankeeda gaar u qaadato, shahaadadana ay helaan ardayda reer Puntland. Hadalka Senator Faroole waxa uu imaanayaa xilli dhowaan wasiirka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, uu sheegay in ardayda Puntland, gaar ahaan kuwa dugsiyada sare, aan wax shahaado ah la siin doonin ilaa iyo inta ay ka qayb galayaan imtixaanka dowladda. Waxaa hadalka wasiir Goodax ka gilgishay oo ka hor yimid wasiirka waxbarashada ee Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi oo ku tilmaamay hadalkiisa mid gef ah oo lagu cunaqabataynayo dadka reer Puntland. Puntland ayaa sanad walba imtixaankeeda gaar u qaadata, waxayna ka biyadiiday in ardayda ku nool deegaanadeeda, khaasatan kuwa fasalka 12aad ee dugsiga sare, ay imtixaanka dowladda ee loo dhan yahay ka qayb galaan, iyaga oo dalbanaya in ardaydaasi ay shahaadooyin helaan. Balse tan iyo markii uu xafiiska yimid wasiir Goodax, waxa ay Puntland la kulmaysay cadaadis xoogan oo ku aadan inaan la siin doonin shahaadada tan iyo intaa imtixaanka ka qayb galayso. Madaxa xukuumadda Galmudug kana mid a hogaanka sare ee Ahlu Sunna, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaanada Galmudug, gaar ahaan doorashadii guddoonka baarlamaanka ee uu dhowaan kusoo baxay Maxamed Nuur Gacal oo u janjeera dhinaca dowladda dhexe. Sheekh Shaakir ayaa doorashadaasi oo dhacday 17-kii bishani Janaayo ku tilmaamay mid la musuq maasuqay, wuxuuna sheegay in lagu bixiyey lacag fara badan sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu kaloo tilmaamay in doorashadaasi aysan u dhicin si xor iyo xalaala, islamarkaana ay dowladdu ku bixisay laaluush iyo lacag lagu doortay guddoonka baarlamaanka Galmudug si xildhibaanadu ay markaasi u doortaan shaqsiga ay dowladdu wadatay. Malaayiin dollar oo dowladdu ay keentay magaalada Dhuusamareeb ayuu sheegay in doorashadaasi lagu bixiyey oo xildhibaanada loo qaybiyey lacaga xaddhaaf ah, xildhibaan walbana farta laga saaray lacag dhan $5,000 sida uu hadalka u dhigay. Shiikh oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in xildhibaanada laga daba waday jawaano lacag ah, sidaasna ay u dhacday doorashadii guddoonka baarlamaanka oo uu musuq hareeyey. Madaxa xukuumadda Galmudug, sidoo kalena ka mid a hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca, ayaa intaa ku daray in xildhibaanada wax doortay aysan xor ahayn, islamarkaana lagu hayo guri gaar ah oo ay ilaalo uga jiraan ciidamada dowladda, bannaankana aysan u bixi karin xildhibaanadaasi, maadaama ay dowladdu ka cabsi qabto haddii ay xildhibaanadaasi dibadda u baxaan inay la kulmaan musharaxiinta kale ee ka socda garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug. Ugu dambayntii wuxuu dowladda ku eedeeyey in ay ka baxday heshiiskii ay la gashay Ahlu Sunne ee ku aadanaa dhismaha loogu jiro Galmudug loo dhan yahay. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in dowladdu ay keligeed wax iska maamulanayso oo ay doonayso in ay dhisto Galmudug ay iyadu leedahay, balse aanay dadka deegaanka u dhisayn maamul ay leeyihiin. Wuxuu sheegay inay ka tashteen madaxda dowladda oo ay dhisayaan Galmudug ay leeyihiin dadka deegaanka, soona xuleen 89 xildhibaan oo ay Ahlu Sunna ku dhawaaqday, kuwaasi oo doortay guddoon baarlamaan, dhowaana la rajaynayo inay doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Dadka u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug garabka Ahlu Sunna waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo iminka ah madaxa xukuumadda. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee horey loo soo xulay ayaa dhegaystay khudbadaha musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Musharaxiinta khudbadahooda ka horjeediyey xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug ayaa waxa ay kala ahaayeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdiraxmaan Axmed Sabriye, Axmed Shire Falagle iyo Axmed Cabdulaahi Samatar. Afartan musharax ayaa khudbadahooda ka horjeediyey baarlamaanka Galmudug, waxayna ka codsadeen xildhibaanada inay codkooda siiyaan. Musharaxiinta ayaa sheegay in Galmudug ay soo martay marxalado adag, iminkana loo baahan yahay in xildhibaanadu ay ka fakeraan masiirka dadka reer Galmudug, ayna u dooraan dadka deegaanka shaqsi ka saari kara dhibaatada adag ee ay haatan ku jiraan. Waxaa sidoo kale iyaguna khudbadahooda jeediyey musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waqtigiisu dhammaaday Maxamed Xaashi Cabdi Carabey. Waxaa jira afar musharax oo iyaguna ka mid ahaa kuwa ugu cadcad ee la rajaynayay inay kusoo baxaan doorashadan, balse qaadacay ka qaybgalka doorashada. Waxaa ka mid a musharaxiintaasi Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, iminkana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Kamaal Guutaale, Cabdidheere iyo Cabdulaahi Faarax Weheliye. Waxay ku andacoodeen afartaasi musharax in doorashada dhacaysaahi aysan ahayn mid loo dhan yahay, iyadoo horey looga biyadiiday codsi ay soo jeediyeen oo ahaa in doorashada dib loo dhigo muddo 21 cashaa, balse codsigooda waxaa diiday.
Guddoonka baarlamaanka ee Galmudug. Maalinimada berita oo Khamiisa ayaa la rajaynayaa in la qabto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, sida ku cad jadwalkii hore ay soo saareen guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee baarlamaanka Galmudug uu iska dhex qabtay. Balse dowladda federaalka oo doorashadaani kor ka maamulaysa ayaa cadaadis waxa ay kala kulmaysaa beesha caalamka oo codsatay in doorashada dib loo dhigo tan iyo inta laga xalinayo dhammaan xiisadaha ku gadaaman doorashada Galmudug. Saddex doorasho oo isdiidan ayaa ka dhacaya Galmudug. Mid waxaa qabanaya xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee horey loo soo xulay, halka midda kalena ay qabanayaan xildhibaano ay soo xuleen Ahlu Sunna, iyadoo sidoo kale la ogyahay in Gaalkacyo uu madaxweyne Xaaf ka wado doorasho kale oo lagu doonayo in lagu doorto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay Galmudug yeelato. Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay kaga doodeen qodobo dhowra. Aqalka sare ayaa cod u qaaday mooshin ka dhana heshiiskii qarniga oo duulaan ku ah Islaamka iyo madax banaanida Falastiiniyiinta, kaasi oo uu soo saaray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, waxaana cod gacantaaga ku ansixiyey mooshinkaasi dhammaan mudanayaashii fadhiga soo xaadiray oo gaarayay ilaa 30 sanatar. Xubnaha baarlamaanka aqalka sare ee dalka ayaa waxa ay sheegeen in heshiiskaasi uu yahay mid waxba kama jiraan oo dhaawacaya qadiyadda dadka reer Falastiin. Waxay ka dalbadeen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya dowladda federaalku inay si cad uga hor timaado qorshaha duulaanka ku ah dadka reer Falastiin ee ay wado dowladda Maraykanka oo garab taagan dowladda Israa'iil ee duulaanka ku ah dhulka Falastiiniyiinta, khaasatan magaalada Qudus. Xildhibaanada ayaa kulankooda ku sheegay in wax laga xumaada ay tahay in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu qalinka ku duugo in magaalada barakaysan ee Qudus loo gacan geliyo dowladda Israa'iil oo kolkii horeba xoog ku gashay dhulkaasi. Dhammaan dowladaha Islaamka ayay sidoo kale ugu baaqeen xubnaha aqalka sare inay soo saaraan qaraar ka dhana go-aanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka bandhiga wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelya. Fadlan haddaan nagu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe halkaan ugula socotaan insha Allah.